Haddaad jannada gasho, dadka jannada gelaya oo dhan mid walba boqor weeye, gabadh walba oo jannada gelaysana boqorad weeye. Ilahay agtiisa cidhiiri ma yaal. Ina hada la risqunaa maa lahu min nafaad. Boqortooyada ugu yarna waata uu noo sheegay nabigeena calayh salatu slam xadiidkii saxiixa ah, uu yidhi adduunyada 10 laabkeed baa la siin. Mid miskiin Allah naga koriyo jahannamo ka soo baxay oo jannada gal la yidhi, oo jannadii markuu galay buu yidhi: "Ilaah, way iga buuxsantay." Wararadoo tag, way waad helaysaa. "Yaa Rabbi, way iga buuxsantay." Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi: "Atardaa an yakuuna laka milu mulki malikin min muluuki dunya?" Adduunyadii boqortooyadeedii boqor ka mida boqortooyadiisa raalli ma ku tahay? "Radiitu yaa Rabbi, raalli baana." Haa, laka dalika wamiluhu wamiluhu. Markii shanaad, wallahi isaga boqortooyada iyo mid lamida iyo mid lamida iyo mid lamida, markii shanaad ayuu yidhi: "Radiitu Rabbi, raalli baan noqday." Markaasaa intaa looguma daynine: "Walaka ma ishtahat nafsuk waladat caynuk." Wax alla waxay indha macaansiiyo, waxa indhahaaga ku macaan ama naftaadu ay damacsan tahay adduunka lagama helo, laakiin xag waa helaysaa. Waa laa nihaaya weeye, laa muntaha lishahawaatika weeye waraqabaatika. Soo maa intaa keliya maa, walaka milu dunya 10 maraat. Bahashii adduunyada ahayd, adduunyadii oo dhan weeye hadda, bikulli qaaraatiha wa bikulli mukawinaatiha, 10 laabkeed baad leedahay. Waa ninka ugu darajo hooseeyo weeye, adnaa ahli ljannati mansilatan.